Sanduuqu uu shaqaynayay mudduu shaqaynayay, aniguna waxa weeyaan muddo sanada baan xilka hayaa oo shaqooyin badan baa noo qabsoomay. Waan idila wadaagaynaa wixii aan noo qabsoomay iyadoo presentation ah oo kooban iyo video. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta, khuburada, madaxda caawa halkan aanu waxa weeye ku casuunay, soo aqbalay, soo ajiibay martiqaadkii aan u fidinay. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa waktigiina aad noo soo hurteen, idinkoo aan ognahay busy fara badan jiro. Waanu soo dhaweynaa, soo dhawaana baan leenahay, waana idin mahadnaqaynaa. Kulankeenani caawa wuxuu daaran yahay oo aanu sameynay ka sanduuq ahaan. Waxaanu ka fakernay, maadaama aanu sanduuqii horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, arrimihii horumarinta dhalinyarada aanu ka shaqeynayno, inaanu consultative meeting la yeelano dhammaan haldoorkii, khuburadii inta badan muddada dheer arrimaha dhalinyarada involvedka ku ahaa, ee ka shaqaynayay, ee juhdi badan geliyey, ee challenges badan iyo caqabado fara badan usoo joogay, waxyaabo badanna ku contribute gareeyey dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu la tashanno, annaguna la wadaagno halkaan wax marinayno. Sanduuqu uu shaqaynayay mudduu shaqaynayay, aniguna waxa weeyaan muddo sanada baan xilka hayaa oo shaqooyin badan baa noo qabsoomay. Waan idila wadaagaynaa wixii aan noo qabsoomay iyadoo presentation ah oo kooban iyo videoba ah oo wixii aanu qabanay muddadaa kooban, si aan isla yaro jaan qaadno oo idinkuna wixii aad nagu contribute garaynaysaan iyo halkaa uga jaan qaadaan. Ujeedka u weyne hadafka aan ka leenahayna waxa weeyaan in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loo wada fakero, maadaama ay marka dhalinyaro laga hadlayo, dhalinyaradu waxa u badan ee dalkani leeyahay, cududda uu leeyahay uu yahay, cid keliyana aanay ka shaqayn karayn. Hal institutionna kama shaqayn karo, hal qofna kama shaqayn karo, teamna kama shaqayn karaan. Marka waa wax inoo wada yaalla, u baahan inaynu wax iska weydiino maxaa loo qaban karaa, maadaama idinkuna in badan kusoo dhex jirteen arrimaha dhalinyarada, iminkana qaarkiin ku dhex jiraan, in bal sanduuqii sidee halkaasu marayaa, maxaa xaggee looga dhaqaaqi karaa. Marka strategic directionska soo socday aanu qorsheynayna inaan xogtiina ku darsano. La tashigan caawa noqon wuxuu noqon doonaa la tashi dhaba oo annaguna aanu ku qaadano qorshayaasha aanu ka shaqaynayno, aan ku salayno insha Allah wixii caawa halkan aaraa iyo ra'yi iyo fikirba ka soo baxa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dee idinkuna noqotaan wixii fikira iyo wixii xoga iyo collaboration la sameyn kara iyo haddii sanduuqa dee lala wadaagi karayo communicationska ama loo sameyn karayo connections lala raadin karaba, diyaar baa laydinka yahay. Fikraddiinaan diyaar u nahay, xogtiinaan diyaar u nahay, taladiinaan diyaar u nahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada, waxaan leeyahay waqtigaa kooban in caawa wada joogno, insha Allah inaan si wacan u kala bogano, idinkuna fikrado iyo wixii aa haysaan insha Allah nala wadaagtaan, annaguna aanu ficil u bedelno oo sidii aanu ficil ugu bedeli lahayn insha Allah aanu ka shaqeyno. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa, soo dhawaada. Waa furitaan un bay ahayd. Presentationkaaynu kusoo dhaweyn doonaa, presentationka la samayn doonaa, kadibna insha Allah markaasaynu wixii xogah iyo wixii kale aynu insha Allah u wada fadhinaa. Aada iyo aad baan idin salaamaya madaxda oo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis ugu horeeyo, agaasimayaasha guud, madaxda hay'adaha kala duwan, dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin mahadnaqayaa waqtigiina aad caawa soo hurteen, qarankiina iyo dhalinyaradiina waa soo hurteen. Markii horena waa ka shaqaynayseen, iminkana weli shaqadii baan ku wada jirnaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya guddoomiyaha SONYO, agaasimaha SONYO, dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.